Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa golaha wasiirada cusub ee dowladda Koonfur Galbeed waxay sheegeen in shaqooyinkii muhiimka ay soo qabteen ay gacan ku siiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyagoo dalbaday wada shaqeyn cusub. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed Aadan Xasan Usaama, oo horey u ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha Koonfur Galbeed, wuxuu xilkii wasaaradda macdanta ku wareejiyey wasiirka bataroolka iyo macdanta Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed Aadan Xasan Usaama wuxuu sheegay inuu aada ula dhacsan yahay adeegyada uu soo qabtay dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo ballan qaaday in kuwo cusub uu qaban doono.
May kale meel raayis ii sheegay wantan kuma hadnagay wasaaradihina aan shaqeeyeen ee dowladda federaalka waa runtii meel raayis dhow wada shaqeeyeen yoona eedeeda mahadsanyin, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka, Wasiir Maxamed Mukhtaar, oo runtii si dhow aan wada shaqeyni. Markuusuuna eedeeda mahadsanyin. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, aan ka dhawaada meel raayis wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Meel raayis goboladeen lahaan yeelan ku faa'iidaysadahan maysin rajeeyay. Marka insha Allah guul inaysin meel raayis insha Allah muddada isin roogtaan waxqabadkin iyo meel raayis insha isin.
Wasiirka wasaaradda bataroolka iyo macdanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq wuxuu ammaanay wasiirkii hore macdanta iyo biyaha iyo shaqooyinkii muhiimka uu soo qabtay xilli lagu jiray abaaraha la degay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa mahad ballaaran iska leh wasiirkii hore ee macdanta oo nagu soo dhaweeyey xafiiskii asi uu lahaa, maadaama uu yahay wax walba si sharci in loo waafajiyo. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa sida sharciga uu qabo inuu wax walbo step by step. Dowladnimada waxay u baahan tahay si sharaf leh, qiimeyn leh, tixgelin leh in xilka layskala wareego. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya walaalkeena Usama, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wixii documents ee wasaaradda macdanta ay leedahay si sharaf leh, tixgelin leh, qiimeyn leh ayuu nagu soo wareejiyey.
Cali Ilyaas Cabdulaahi.